Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa chapterkii sagaalaad. Aan halkan aan chapterkii sagaalaad aan ka dhigo chapterkii sagaalaad. Waxaan filaya chapterkii sideedaad asaga horaa baan usoo qaadanay oo cashiraanteenii hore ayuu, chapterkeenii hore ayuu ahaa. Kan sagaal ka dhig. Waa chapterkeenii sagaalaad. Waxaan ku jiray, wuxuu ka hadlayaa chapterkani account receivable ayuu ka hadlayaa. Accounting for receivablesku maxaa la yidhaahdaa? Accounting for receivableska markan uu ka hadlayay waa lacagaha ay dadka macmiilkii ay ka qaataan shirkadda. Waxaan ka wadaa lacagahan ma ah, waa dad deymaha ay ka qaataan dadka shirkadda macmiilka uu, dabeetana ay dhahaan waan keeni doonaa haddii Ilaahay. Agaab bay ka qaadanayaan, kabacdina waxay ku leeyihiin waan keeni doonaa lacagta. Taas ayaa la yidhahdaa account receivable. Marka waa mid aada u ballaadhan waxaa weeye account receivable, sababtoo ah lacagahaas waxay u baahan yihiin in lasoo ururiyo, waxay u baahan yihiin in la xisaabiyo, waxay u baahan yihiin in la qiyaaso maxaa la keeni karaa, waxay u baahan yihiin in la qiyaaso maxaa la keeni karin, waxay u baahan yihiin in la qiyaaso muddada intaa la bil gudaheed maxaa lagu keeni karaa, 2 bilood gudaheed maxaa lagu keeni karaa, 3 bilood maxaa lagu keeni karaa, maxaa laga samreeya oon la keenaynin, qeybta laga samray la keeni waaye see loo diiwaangelinayaa, qeybta la keenay see loo diiwaangelinayaa, qeybtaan weli la keenin laakiin aan rajeynayna inay imanayso si. Waa sheeko aad iyo aad iyo aada u dheer wey, process dheer ayuu marayaa. Saa darteed baa chapter loo siiyey account receivable-ka waxaa la yidhaahdo. Waa tahay, waxaan uga hadli doonaa markaasi study objectiveskan ayaan bal iyaga laftooda muhiimtahay inaad akhrido. Waxaad ogaanaysaa different types of receivable, receivablada ama account receivable-ka waxyaabahu uu qeybsamo, sida loo maaragtay loo recognize garayo, loo diiwaangeliyo, different methodska la isticmaalayo, shirkadu ay isticmaalayaan markay qiimeynayaan account receivable-ka. Waxyaabahaas ayaan uga hadli doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Intaasaada iska aqriyay. Marka aan tan nimaadno, waa accounting for receivables, waa types of receivable. Yacni account receivable-ka waxaan uga hadlaynaa afartan category baan uga hadlaynaa. Categoryga koowaad wuxuuna leeyahay types of receivable. Receivablesku intuu u qaybsamaa: account receivables, notes receivables, other receivables. Saddexdaa qaybood buu qaybsamaa oon baran doonaa. Account receivable baad markana baranaysaa, waa recognizing account receivable. Account receivable waa ciwaan guud un, laakiin waxaa lagu barayaa sideed u aqoonsanaysaa account receivable-ka, sideed u qiimeyneysaa, sideed khadka uga saareysaa, waa qeybihii soo xaroon waayey iyo maaragtay nidaamka processka nooca wixii la marinayay. Kaasi waa account receivable, waa qeybta u horeeyay. Notes receivable waa qeybta labaad. Notes receivable-kana marka isagana lagu baraya determining maturity date ayaa lagu barayaa. Waan arkaynaa computing interest, recognize notes receivable, valuing waaye notes receivable. Waxyaabahaas oo dhan ayaad ku baran doontaa. And then statement presentation and analyze, maadaama account receivable marka analyze, faaqidaad iyo taxliil uu u baahan yahay, maadaama waxna ka maqan yahay, waxna la keenayo, waxna laga samrayo, statementiga la diyaarinayo markaasi weeye. Presentation iyo sidoo kale analysis ayaan arkaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Bal cashirka dambe ee cashirka labaad noqon doono, kani hordhac ha noqde, ayaan insha Allah ku bilaabeynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, inoo ka bilaabayna inaan ka bilowno types of receivables. Marka intaan cashirka labaad ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.